Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii shanaad, waxaan u istaagnay inaan u aruurinno lacag lagu talagalay in looga farxiyo dadka agoomaha iyo dadka curyaameynta ee Soomaaliya, weliba agoon faqiira iyo dadka curyaameynta ayaan ugu talagalnay sanadkan inaan maaragtay ka farxinno oo maalinta ciidda ay si fiican u ciidaan, ummadda kale la ciidaan. Sidaas darteed waxaan bilownay inta bishaana waxaan wadaynaa arrintan baan wadaynaa. Maalin kastoo Sabtiya halkan baan soo dhiganaynaa teendhadan, xaruntan baan ka howlgelaynaa, waxaana u howlgelaynaa dadkaas masaakiinta, sidaan sheegnay, maalinta ciidda inaan ka farxinno. Marka meel kastoo ay joogaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay hay-adda Xanaano ku garab siiyaan sidii ay uga farxin lahaayeen dadka masaakiinta ama cuuryaameynta ama agoommada, inay nagu caawiyaan dhaqaalo oo ay ku soo hagaajiyaan sakaatulfitriga iyo sadaqa intaba baan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Nuxur Media oo brogaraamkan diyaarinaya. Waxaan leeyahay aad baan u mahadsan tahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo hawsha awoodid.